Daawade, ma rumaysan kartaa in muwaadin reer Somaliland ahi $11,000 u haysto mid ka mid a wasiirada xukuumadda Madaxweyne Biixi, oo uu sheegay muwaadinkaasi si aan sharci ahayn in wasiirkaasi uga dhacay lacag dhan $11,000?
Waana nasiib daro nin wasiira oo ummadda xil loogu dhiibay oo weliba dhaartay dee inuu dulmiga intaa lagagula kaco. 25 bilood ayay isbaaro ii dhigteen. Bilaa calig wax ka qabtad labada nin iyo hay-adda.
Wasiir hadda xilka xukuumadda haya, lacagtaasi sidee ayuu wasiirku uga qaaday muwaadinkan? Miyuu amaahiyey? Ma hagbad bay ku wada jireen? Ma lacag loo soo dhex mariyey ayuu ka cunay? Xogtan oo dhan muuqaalkan soo socda ayaa daawade isagoo dhammaystiran aad ku daawan doonto.
Ismaan lahayn waddankaaga ayaa dulmiga intaa la eg lagula kacaya. Waxaad moodaa kuwii qurbaha aan la joogay ee gaalada ahaa inay ka cadaalad wanaagsan yihiin maanta dadkeenan islaamka sheegayna, wasiirada islaamka sheegay.
Muwaadinkan oo ka soo jeeda gobolka Sanaag, laguna magacaabo Maxamuud Yuusuf Maxamed, una shaqaynayey mid ka mid a hay-adaha caalamiga ah ee Somaliland ka howlgala, ayaa sheegay in lagula kacay dulmigii abid ugu xugma, sidoo kalena dulmigiisu uu gaadhay heer xuquuqdiisii iyo xaqii uu lahaa oo dhan madaxa lagaga istaagay, lagu odhina car juuq dheh, cid wax u qabatana uu waayey. Muwaadinkan oo waraysi aanu ka qaadnay, bal muuqaalkiisa nala daawo, waa kan daawade.
Waad mahadsantahay saaxiib. Waxaa weeye anigu waxaan shaqaale u ahaa hay-adda la yidhahdo Save Children. Hay-addaas ay qaadatay, imtixaan baan ku helay shaqada. Dabadeedna waxaa laygu attach gareeyey, waxay ii direen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Mar allaaliya markii aan wasaaradda tegay oo shaqada bilaabay ayaa wasiirka wakhtiga wasaaradda haystay Mustafa Godane iyo Cabdirashiid Cabdiraxmaan Ibraahim oo ah agaasimaha guud oo haddana agaasimo guudka wasaaradda ganacsiga ayaa waxay igu bilaabeen mushaharkaaga intaa nooge, mushaharkaaga 1600 bishii nooge. Arweydi sidee nimay meed waalintii maya, 1600 baanu goosanaynaa, 1600 baanu goosanaynaa. Dadka meeshan ka shaqeeya waa sidaa, intaasaan lacag ka adigu markii arkay nimanku inay soo taagan yihiin, markii hore waan diiday. Waxaan warriyo lacagta intaa aniga igama go'do, ma garatay, igama go'day, iga daaya. Dee waxaan aad wadaana waa wax fooda ah. Maya, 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 200, 300 haddaad weysaan waxba kama qabaan, ka badan dee anigu ma bixin karo. Adigu khasab waxay iga dhigeen oo weliba wasiirku cadaadis ugu saaray inaan 1600 bixiyo.
Waa mushaharkii aad ka qaadanaysay hay-adda Save the Children ayay ku yidhaahdeen no go 1600. Waa wasiirkii wasaaradda Mustafa Godane iyo agaasimihii baa kuri no go.
Yes, aad iyo aad, ha. Labadaas ay dabadeedna
Marka sababta maxay ku sababay, maxay kaaga jarayaan?
Wallaahi de horta sabab sharciga ma ahayn, amba waan arkay qof jaahila mihi, laakiin waxaa weeye waa dadko dhan baanu ka goynay hay-aduha ka shaqeeya, waana beentood. Qaar hay-aduhu shaqeynaya aan laga goyn baan garanayaa, qaar kale oo aniga ahayn oo laga goyna waan garanaya, weli wasaaradda jooga, walow markii dambe laga daayay. Marka waxaa weeye waa annagaa saa ku nir, annagaa saa ku nir, waa powerkii wasiirnimada iyo agaasimanimada ayay abuse garaynayaan oo isticmaalayaan. Adigu markay arkeen nimanku inay qirt taagan yihiin oo ay leeyihiin ama ma shaqaynaysa ama waad inaad siisaa, waan iska siiyey. Dabeedna dhowr good baan u dacwooday wasiirka, ku yidhi, wasiir, waxaanu nama qabatay, naga daa. Dabadeedna ma jirto, ma jirto. Aakhirkii 7 bilood markay lacagta iga qaadayeen oo ay $11,200 iga marayaan baan isa soo taagay, shil ma bixinayo, intii horaaba xaqdarro idinku ah. Waayahay. Dabeedna intaa markaanu isla gaadhnay, wasiirkii isla maalintiiba shaqadiisii wuu iga joojiyey wasaaradda. Aniguna Save Children baan arrintii u sheegay.
Marka waxaa kaa joojiyey wasiirka howlaha guud hadda?
Hadda Mustafa Godon oo markaa wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Haa, markuu iga joojiyena Save Children baan arrintii u sheegay. Save Children waxay igu tiri waa khaldan yahay, waa sida tan ma ahayn, waxaa sameeya uma dulqaadan, waxaa iska kaala halka ku shaqeeya xafiiskayga. Save Children baan u tegey, 4 bilood baan halkaa ku shaqaynayay. Intii aan halkaa joogay ayaa waxaa afka isgashaday wasiirka, agaasimaha guud iyo ninka haysta Save Children oo magaciisa la yidhahdo Maxamuud Maxamed Xasan, baa loo yaqaanaa, Maxamuud Maxamed Xasan gawdhe, waa nin Soomaali, Soomaalida Kenya ah. Dabeedna somehow waxaa lagu heshiiyey in aniga shaqada layga eriyo. Wasiirka wuxuu ku khasbay in qof cusub loo keeno, maadaama anigii aan diiday inay wax iga goostaan, isagii agaasimaha u diiday, qof cusub ii keenay wasiirku si uu dee lacag uga goosto mar labaad. Ma garatay? Waana nasiib darra nin wasiiro habkaa u dhaqmaya, habdhaqankii wasiirka ma ah.
Adigu bishii August 2022 baa shaqadii laiga eriyey. Eed beena ayaa laigu eriyay, waxba ka jirin, iyo magac aanan lahaynba. Magaca laygu, aniga magacaygu waa Maxamuud Yuusuf Maxamed, magaca laygu eriyena waa Maxamuud.
Save the Children ba kugu eriday?
Save the Children ba igu eriday.
Marka culays ay uu saaray wasiirka.
Absolute, absolute, absolute. Waa ka magaca laygu yiri Maxamuud Ciise Yuusuf. Magaca waxaa iskale nin ka shaqeeya xafiiska Save Children ee Garowe ayaa magaca iskale. Aniga maaha magacaas. Aniga magacayga runtii waa kaa Maxamuud Yuusuf Maxamed. 6 months kabacdi bay soo bedeleen, 6 months kadib ayay soo bedeleen markay is arkeen inay bad ku jiraan. Adigu appeal qaaday igu yidhaahdeen. Appeal baan qaatay, walow ay khalad ahayd magacaan lahayn in appeal ku qaato, laakiin iyagu khasbay. Appeal baan qaatay, appealkii baa jiitamay. Markaan frustrate garoobay oo arkay xafiiskan inaan waxba qabanayn oo dee ninkan Mustafa Godan wasiirkan la socda, ayaa waxaan u dacwooday ninka Save Children ugu sarreeya oo fadhiya Madrid, Spain. David Wright baa magaciisa la yidhaahdaa. Warqadiina waan hayaa, aan u qoray. Waxaan ku yidhi, dee dulmi tacaddi ba iga soo gaadhay Save Children intaan aad xukuntay. Wasiirkii dulmiga iga galay iyo agaasimi guda dulmiga iga galay ee lacagta baadda iga qaaday ayay raaceen. Eed beena bay igu eriyeen aan waxba ka jirin. Ma garatay? Eeddana igu eriyaana ma sii soconayso, idinkaa bad ku gelaya. Magac beena aan lahayn waa laigu eriyay. Dunida in qof magac aan lahayn lagu eriya waa ceeb weeye, waaba dembiba. Weliba Save Children isla bishii erdi baan sheegay, magacaanad igu erida anigu meli, eedununa waa beeno, idinkii wasiirkaas soo dhoodhoobay. Laakiin iska kay dhegatirisay. Markay iska kay dhegatirisay ayaan dabadeedna ninkaa la xidhiidhay. Somehow ninkii baa la hadlay nimanka halka uu fadhiya oo yidhi, arrintan waa arrin innaga ina saameynaysa, wax ka qabta. Dabadeedna 6 bilood kadib ayay soo jawaabeen oo yidhaahdeen, waxaanu ku haynaa natiijadii rafcaanka. Natiijadii rafcaanka habay ii hayeene, booskii aan hayay waxay bixiyeen intaanay natiijada rafcaanku soo bixin. Taasna waa khalad. Rafcaanka haddii qof rafcaan loo diro, dee wax go'aana lama qaato. Ma ahayn booska inay bixiyaan, inay sugaan ba intay soo baxayso. Khaladkaana way galeen. Warqad bay soo direen, waxay yidhaahdeen, horta magacii waa soo saxeen kow, eeddii beentahayd ay igu eedeynayeen ee la iguba eryena way ka noqdeen, way ka noqdeen, way ka noqdeen, way tuureen. Waxay arkeen inay iyagu ku gubanayaan. Magaciina way soo saxeen. Haba soo saxeen, waxay 6daa bilood.
Maxaa lagu qanciyey markaa ninkan Save the Children haysta inuu adiga kaaga saaro wasiirku?
Wallaahi de waa cagajuglaynin bay ku sameeyeen. Dowlad baan nahay, wasaarad baan nahay, waa inaad ka saarta, waa inaad hadalkayga ma isna wuu iska baqay baa laga yaaba. Laakiin dee inuu boqo ma ahayn, waayo wasiirku Save Children ma xukumo. Waxyaabaha la yaab kale waan u iman doonaa taa ee Cali. Dabeedna halkaa markay marayso ayaan warqaddii waxaan ku yidhi magacii way soo saxeen, eeddiina way tuureen. Marka anigu 6 bilood ba waxaan ku ceriyanaa magac aan lahayn iyo eed been. 6daa bilood mushaharkoodii inay siiyaan bay iyo fasaxoodii iyo maxay ahayd wixii kale xuquuq sanadeeda oo halkaa ku waajibay. Si ay lacagta iiga hor istaagaan, been labaad bay soo sameeyeen oo ah kontraagaaga wuxuu dhacay Sebtembar 1deed, wax noocaas. De kontraagu ma dhici karo. Kontraag waxaan u dhici karin waqtiga ilan kontraagu waa dhacay, 6 bilood baa ka soo wareegtay. Adeer, sharciga shaqaalaha rayidku wuxuu qabaa qofka marka kontraagu ka dhammaanaya 6 wiig ka hor intaanu kontraagu dhammaan inaad notice siisid. Ma aha 6 bilood kadib, lama ogolo, sharcigu ma ogolo. Kow, taas waa mid. Number two, anigu waxaan ku maqnaa appeal baad ii dirteen, rafcaan baad ii dirteen. Sidee anigoo rafcaan ku maqan aad u tiraahdaan contract baa dhacay? Inaad sugtaan miyaan ahayn? Sharcigu miyaan ahayn? Taana waa iska dhaga tireen. Sidee ayaad booskii aan hayay anigoo rafcaan ku maqan aad u bixisaan? Maad sugtaan inta rafcaan ku soo baxay? Wixiina waxba kama jiraan baan ku yidhi. Lacagta isiiya aniga ku leeyahay, 6daa bilood mushaharkooda isiiya, xuquuq kale oo xeerka shaqaalaha rayidka isiiya, isiiya, magdhowna isiiya, because markii hore magac been iyo eed beenaad igu erideen, waadna ka noqoteen labadiiba. Therefore magdhow baan idinka rabaa, gef baad iga gasheen. Waxaasoo dhan iska dhaga tireen. Waayo ma iska dhaga tireen? Waxaa wasaaraddii ayaan markaa anigu dacwad u geeyey, de arrintan laga qabto. De wasaaraddii waa kaa ina Godanay isaga dambeey Cali Xoorxoor. Labaduba hay'addaa yar bay difaacayeen, labadaa wasiir hay'addaa yar bay difaacayeen oo adeegsanaysa. Ninka la yidhahdo Aadan Xaaji Cali, wasiir ah, guddoomiyaha maxkamadda sare, ina Godana wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, isku fur dacwad. Waa yahay buu yidhi. Dabadeedna Ceergaabay meelahaas iska qabtay. Inamadii yaryaraan meesha joogan wuu nagu ballamiyay, ha ka qaban yidhi applicationka, dacwadda ha ka qabanina. Cali Xoorxoor wuu la hadlay Aadan Xaaji Cali, laba goor buu la hadlay, yidhi ninkan dacwadiisa eeg Cali. Calina waa iska indhatiri, because Cali ina Godanaa yidhi waxba 10,200 isagaa iga cunay iyo agaasimihiisa guuda hore. Save Children isagaa ku cadaadinaya shaqada iga eriyaan. Weliba mid saddexaad baa jirta oo ah in Save Children Oo adeegsanaysa labada wasiir Cali Xoorxoor iyo Ina Godane ay muddo 26 bilooda ii diidaan in dacwaddeeda laga qabto. Xaqan waxaan leeyahay dacwadda in laga qabto. Xeerka shaqaalaha rayidka ma oran qofkaana dacwadda ha laga qabto, kaana yaan laga qaban, every muwaadin ha laga qabta yidhaah. Way ii diideen gabadha iyagoo Save Children u heelinaya. Waana nasiib daro nin wasiira oo ummadda xil loogu dhiibay oo weliba dhaartay dee inuu dulmiga intaa lagagula kaco. 25 bilood ayay isbaaro ii dhigteen, igu hayeen Cali Xoorxoor, ninka la yidhaahdo Mustafa Godani iyo Save Children. Aad moodo labaduba inuu shaqeynayaan labada wasiir. Marka aniga dulmiga intaa leeg bay igu dhacay.
Waaye, golihii wakiilada Somaliland ma u dacwootay?
Golaha wakiilada wasaaradda waxaan u tegayay guddiga arrimaha bulshada, hase yeeshee ilaa hadda arrintii waxba kama dhaqaaqin, waxba kama dhaqaaqin. Dee siba waaba arrin mucjiso aanay hore ma laha arkay, waxba kama dhaqaaqin ilaa hadda, laakiin waan u tegey.
Waay, adigoo shaqaale ah baa dulmi intaa leeg oo culayskaa le waxaad ka tirsanaysaa madaxweynaha dalka marka laga yimaado ciddii labaad ee ugu sarreysay wasiiradii.
Wasiiradii, labadaa wasiir, labadaa wasiir oo dee hay-ad yaroo ajnabi ay ku adeeganayso, waa mushkilad weyn.
Marka maxaad odhan kartaa sababta ugu weyn? Wasiirada waxaan ognayn malaayiin dollar iyo mashaariic maamulaan, mushahar yar oo dhowr kun oo dollara, maxaa sababa baad leedahay adugu inay mushaharkaaga damcaan oo ay doonaan ayagu?
Wallahi anigu waxaan qabaa inay tahay iska iimaan la'aan iyo iyagoo dulmigii iyo dhiiggii bini aadamka u macaanaaday baan qabaa inay tahay aqoon la'aan, iimaan la'aan. Waxaad moodaa labadii wasiir moralka inuu ka dhintay, yani damiirka inuu ka dhintay. Waxa nooca qof bini aadama dhididkiisa inaad cunto waa xaaraan, way ogyihiin, ma moogana, laakiinse waa habit bay u noqotay, waxaan dhaqan bay u noqotay dadka ku sameeyaan. Runtaana kuu sheegaya, labadooda uma arkaan in khalad ay tahay ba arrintaas, umaba arkaanba, ya umaba arkaan, ma garatay? Laakiin anigu waxaan
In lagu dulmiyo oo lagugu istaago oo waxaaga la cuno uma arkaan miyaa dulmi?
Uma arkaan, absolutely uma arkaan, absolutely uma arkaan. Waayo hadday u arkaan way isdhaami lahaayeen labadoodu. Haddii ina Mustafa Godon aniga ugu khaldamay, wasiir Mustafa Godon, Cali Xoorxoor waxaa inuu yidhaha horta ninkan waa dulmaya, wixiisa la siiyey. Maya, ina adeerkaa ii keenin, ina adeerkaaba shaqada ka eriyay, siduu shaqada iiga eri karaa Cali Xoorxoor? Aniga afkaas siduu igula hadla Cali Xoorxoor, waxaad moodaa inaan weligii administration soo marin, 50 sanana waa shaqaynaya. Haddii Cali waxaad ku hadlaysaa af wasiir maaha, ka daawaan ku yidhi. Maya, inagu Soomaali baynu, dhaqankeena waa sida. Wow, marka niyow dhib noocaasaa jirta.
Maxaad fariintaad bulshada iyo dadka ku maqlaya iyo dadka Somaliland, maxaad fariintaad ummadda o dhan maqashinaysaa, maxay tahay?
Fariinta aan ummadda o dhan maqashiinaya waxaa weeye, aniga dulmi layaab la igu dhacay oo ilaa xadkaa ah. Mana ahayn in lay diido in wasaaradda dacwadda layga furo. Muwaadin baanahay, xaq baanu leeyahay. May kala soocin xeerku, muu kala soocin oo ma oran qofkaan ayaan loo furin, qofkaan aa loo, ilaa ajnabigiibu xeerku tibaaxaya in loo furo uu sheegaya. Anigu dee xaq baan, waxaan xaq u leeyahay baa lay diiday. Mushaharkaygiina waa la iska haystaa. Save Childrenna waxaasoo dembiga waxay iiga gelaysaa, waxay ogtahay labada wasiir inay difaacayo. Marka urur samafala inuu siyaasad ku dhex milmo ma aha. Waxaad moodaa Save Children corruptionkii waddanka ka jira inay ku milantay. Ma ahayn inay waa samafale soo dhex gasho waxa kale. Waxayna ku marmarsiyataa xuquuqul insaankaanu ilaalinaa iyo wax nooca, laakiin waxba kama jiran. Waxaa la yaab leh, anigu waxaan ahay dadkii qurbaha ka soo noqday, waddankan ku soo noqday. Ismaan lahayn waddankaaga ayaa dulmiga intaa la eg lagula kacaya. Waxaad moodaa kuwii qurbaha aan wada, kuwii qurbaha aan la joogay ee gaalada ahaa inay ka cadaalad wanaagsan yihiin maanta dadkeenan islaamka sheeganaya, wasiirada islaamka sheeganaya. Nin reer Soomaaliya aan ahay, nin reer Sanaaga baan ahay, ma ahayn dulmiga intaa la eg inuu igu dhaco. Waxaana ka codsanayaa, waxaana leeyahay nimankan wasiiradii waxay ku gafeen sharaftii wasiirnimadii ku gafeen, madaxweynihii soo doortay bay ku gafeen, dowladnimadii bay gaf ka galeen, islaamnimadii bay gaf ka galeen, dhaartii ay dhaarteen bay gaf ka galeen. Save Childrenna waddankoo dhan bay gaf ka gashay. Intaasoo qodob xeerka shaqaalaha rayidka abay jebisay. Wasiir Cali Xoorxoor iyo wasiir Mustafa Godon intaasoo qodob xeerkii ay rabeen in la ilaaliyo ah ayay jebiyeen. Marka meeshan cid sharci ixtiraamaysaa ma jirto. Marka waxaan rabaa de madaxweynuhu wax ka qabto arrintan, isagaa nimankan soo doortay inuu ummadda ka qabto. Aadan Xaaji Calina waxaan oranaya, guddoomiye Aadan, waad mahadsan tahay, waad la hadashay labada ninba, tallaabo may qaadin, halkii tallaabo kamay qaadin, sharcigana adaa u sarreeya. Bilaa caleyk wax ka qabtad labada nin iyo hay-adda tan.